Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa weeye nimankii reer Xaaji Saleebaano waxaan arkay maxala odagii Cadaado, odagii Cadaado hilibka ku karinaya, hilibka hiliblihii Cadaado xitaa waa isoo kaxaysteen. Oda Ciise xitaa, Oda Ciise waa soo wateen. Kaala ha lacaaya Daahir aryaa, ayagoo daanka iyo halkaas ku haysta aryaa Daahirow. War aniga hey ma sheegaa, aniga waa idin fiiriyey, qabiil dhan baa tihiin, laakiin rag fiican waa idinku jiraan, gabdho fiicanna waa idinku jiraan, laakiin kuwa idin horboodo wax caqliga u saaxiiba ama siyaasiyiina maaha. Reer Xaaji Saleebaanow waa dad waalkood dilayaala, waa ducfi iyo codad qaba, waa dad hunguriga oo hoggaamiye wey. Tusaalaan soo qaadanayaa, car yaa idhihi kar beenaa ka sheegay Saleebaan. Car odagii Saleebaan ugu tujaarsanaa ee idinkugu weynaa, Maxamed Cabdi Haayir, Afweyne u ahaa, Afweyne iyo madaxweynihii Ximi iyo Xeebtiiceeyo baasaboor Amerikaana watoo lacagtiisa haysta ayaa inta loo tegaa waxaa la yidhi filim waxaa jilaysiin burcabadeednimo ah ayaa la yidhi. Filan burcabadeednimaha jilaysiin baa la yidhi ee soo baxa. Ha filim burcabadeednimo ah yaa jilaysiin oo $100,000 qaaysiin, Afweyne tiicee soo baxa. Markaase aryaa boqolkaan qaadahaya, aryaa boqolka waa qaadahaya, aryaa 100,000aan qaadahaya, aryaa Yurubaan kugu soo booqahaya. Halkaana inta lagu la qabila laisku xiray, say ku shaqayn kartaa? Ilaah baa idinku dhaarshay, ma reer Xaaji Saleebaana 100,000 u baahnaa? Ma Afweynaa 100 u baahnaa? Ma Tiicoyaa 100,000 u baahnaa? Hay, marka waa dad soo ugu fikiraya xitaa at least inuu filim burcabadeed jiro. Hadday xitaa run ahaan lahayd, say uga suurtoodaa? Ma ninka 100,000, ma ragga 100,000 lagu soo hogaamiyey reer Xaaji Saleebaan inta rag soo hor fadhiisto ay kaftami karaan maanta? Annagaa idin ceeb asturayn, annagaa idin ceeb qarina, meediyaha idinku haynay. Markaan aragnay walaalkood dilayaal Cayr iyo Sacad saa uga daba laalaadaan, markaan aragnay waxa uu sameeyey lixdan jirkiinnii oo cunug yar iskuul ku faraxumeeyey, markaan aragnay inaad gabdhahaad ceeji jirteen marka hore, Saleebaanku naagihii ceejiyeen la dhihi jiray, markaan aragnay in ay idinka soo baxayaan dad dulxun, annagaa go'aansanay idin garbaasho, annagaa idin go'aansannay. Xumaan ma jirto, nacay ma jiro, laakiin magaca Habar Gidir aad maalin walba kala laadaan oo meeg la igu qaato oo la igu caayo oo la igu xifaaleeyo wuxuu ka imaanayaa xaggiinna weeye. Walaalkood dilayaal maalin loo adeegsaday waryaha Farmaajo u adeegsadaa tihiin inuu laayey ragga Cayr laayey oo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar oo guriga Cabdiqaydid weerar. Ducfinimada xaafaddiinnay ka soo aroortaa, maantana macallimaheeda loo adeegsanayo. Nin sidee waryaha, nin Habar Gidira sidee ku sameeyey? Nin Habar Gidira, nin Habar Gidira oo dhalada say uga suurtowdaa waryaha inuu gabar uu qabo oo marwadiisa ah oo hiraaba oo sheeqaala oo culummadii ah inuu ido uur u leh oo agoon haysata lix ah oo gubo? Nin Habargidira say uga suurtowdaa oo dab qabadsiiyo? Haddau qabadsiiyase inuu baxsado ood fakisaan oo tidhaahdaan aryaa, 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 ninka nin Saleebaana waa inaad tidhahdaan, say uga suurtowdaa? Ifahamsiiya, filimkaas iga dabageeya. Dhagax Dheer buu ninka maanta fadhiyaa. Macallimahdii baa bixiyey, Cabdiraxmaan Odawaa baa bixiyey. Xasan Sheekh haddii lagala hadlana Odawaayaa hoos fadhiya oo saqiirka Damujadiid. Waryaa Saleebaan waxaa la yidhi gardarro garab buu isku siiyaa, gar iyo gardarraba garab buu isku siiyaa. Micnaha wax kasta oo dulmiyaba garbaad isku siinaysaan garab. Waryaa sheeqaal ka xishooda, waryaa ninka keena, ninka keena, waryaa 7 jir, wiil 7 jir oo iskuula weynaala ka ahay fuulay oo reer Xaaji Saleebaan keena. Waryaa nimanka shabaabka ahee diidan in shabaab la dagaala keena, soo qabqabta Saleebaanow, keena farxaanka ahi. Anigaa Cadaado cidi kaama xigto, shabaabkii iyo ahlu sunniyaas dhex fadhiya asay iyagoo jamiisla dhigsaasi anigaas dhex fadhiya. Waxaase xagee ka shaqaysaa filimkaas? Waa xaasid anigaas waa ismuujinaysaa. Hadda idinku cusub tahay, meediyaha idinku cusub. Weligii weriyaal ma noqonina, fanaaniin ma noqonina, siyaasiyiin ma noqonina.
Haddaa suudka sida loo xirtaa ma taqaanin? Aryaa, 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 dhubuq, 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 sida cadday, sida cadday, sida cadday, aryaa, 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 Cayr xay sameeyeen? Aryaa, Sacad xay sameeyeen? Maxaa walaalaha Cayr iyo Sacad maxaad ugu mashquulsanta? Ma adduunka u foofta? Maxaad Hawiye ugu mashquulsanta? Ma caadiska dhigta? Haa ku dhiba Gablaba, yaa wax ka qaadi kartaas? Yaad adi wax u dhibi kartaa? Adaa wada iin iyo boog leh oo burcabadeed ah oo tuugo ah oo qashacna kaa buuxaan oo gabdhahood dilayaal ah. Turkiga fiiri, waxba isuma qabataan. Turkiga wiil reer Warfaayaha yaalla, cunuga wasiirka cadaaladda ilaah soo duubay, waxba u qaban maysaan. Isbitaalkaa lagu dhaxayaa, waxba isuma qabataan, waa isxasdaysaan, idinkaa islu goynaya oo farax iyo dashamo saa isaga laalaada. Ha oo 12-kaasiba halkaasi waxaa idinka kala cuni lahaa Sacad nacayb, nacayb Sacad baad la liidataan. Aryaa, Sacad xay sameeyeen? Waa isku kay sawiraysaan, waa isdhisaysaan. Hor waxaasi nasabnimona ma aha. Waxa weeye ninka Habar Giirta ahi, adeer, ma qaato liinaan, ma qaato. Ma hadda maya. Waxaad tihiin qabiilkii Jalaal Maxamed Faarax Caydiid markii uu rabay inuu idaacadda ka qudbeeya Raadiyo Muqdishow, 20 wiiloo Saleebaa, aryaa mahan imaamaayo ka qudbay maayo Caydiid ee Calimahdi maaha ay dhahayatiin. War waxa historical wey. Waa nacaybnimada joojiya. Maysan culummo lahayn reer Xaaji Saleebaanku? Miyaysan dad aqoon la lahayn? Miyaysan ka hadlayn? War nin odagaan waayeelkii halkaa ku xiran ee burcabadeednimada u xiran ee Afweyne Cabdihaayina ee xabsiga lagu iloobay ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliya kale inta warqad u qorto ay sii dayn karta, maa sii daysiin? Markaan meel tagno waxaan leeyahay odaygiinni idinku weynaa asoo inuu film jiraya lacag lagu soo siiyey iyo ninkii idinku aqoonta badnaa tiici adhalle. Ceebta intaa leeg xagee laga maraa? Ceebta intaas leeg xaggeed Saleebaanoo ka maraysaan? Xaggeed Habargidir ay ka maraysaan? Beesha Habargidir la hadlaya, beesha Habargidir waxaan leeyahay annagu muddaan aamusnayn, ha loo daayo Saleebaan barteen, ha loo daayo reer Xaaji. Dad fiican baa ku jira odayaala. Ninka hadda Abshir Bukhaari la leeyahay nin odaya wey, Saabir Suuri nin madaxa wey weliba oo Habargidirnimadiisu ay caddah wey, waa laga helayaa. Bal adigu waa kaasi oda waa meeluqaad. Siciid siyaasin waxna kuu diidi maa, waxna kuu dhimi maa asaga, waxna kaa diidi maa, waxna kuu dhimi maa, waxna ku tari maa. Oda waa mas labada goos isku haystaa xaasnimo. Sacada aryaa la dagaala, aryaa Cayraan barakiciha. Haddii Gablame Saleebaan, haddii Sacad la barakiciyo oo Cayr la barakiciyo Gablame oo Didmo la barakiciyo oo Saruur la barakiciyo oo Haanta Dheer la qaato oo Saybiyaana habeenka joogto laga kiciyo oo laga kiciyo tarabuunka, Saleebaan shirkana madeganaahayaan. Adugu caqliga lacda Gablame xaa kugu dhaca? Marka waxaa weeye meeshaan dad maskaxda ka xanuunsan baa joogo. Reer Xaaji Saleebaanna waxaa horboodaya dadaan siyaasadda waxba u bilownayn. Siyaasaddiyaa baaba'a. Hadday siyaasad u bilaaban tahay, wiilka Bah Abgaal ee Dhagax Dheer la geeyey ee lagu dawaynayo ayay keeni lahaayeen soo cadaaladu dhamiyo. Gabla muxuu ku tarayaa nin xaaskii uu qabay, nin xaaskii uu qabay iyo gabadhii uu qabay, gabadhiisii iyo cunuga caloosha ay ku jirtay asaga uu dhalay, nin isku dulgubay? Ninka qaranaya muusa dilay? Ninka qaranaya waa dilaya. Caqliyaan jirin, caqli ma jiro. Waa daara calasooda leh. Garbaashku hal sanoo soconaya, waxaana ku iftiimi doonnaa. Nacayb ma jiro, Saleebaan ma necbin oo Cayr ma necbin, laakiin kuwa madaxda u ahay horkacaya ee aryaada ku haya iyo kuwa ay ku beerayaan cudurka ayaan ka gubaynaa. Waxaana intusinayaa inuu social media leeyahay hal gawd, hal libaax inuu social media leh oo laga daba hadlin uu leeyahay. Qof Sacada oo Saleebaan u jawaabi karta ma jirto, qof Cayroo ii hilin karta ma jirto. Anigaa iskulligoodba aniga kaligaa garbaashayo. Inta siyaasadda ugu jirto, inta baraha bulshada ugu jirto, anigaa anaa usha u qaato wajaaminayo. Wabilaahi towfiiq.